Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabina Maxamed. Dhammaan marti sharafka halkan isugu timid ee u timid in maanta wadatashiga horumarka gobolka, dhammaantiin nin walba masabkiisaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mar labaad, odayada dhaqanka ee sharafta leh, indheergaradka, haweenka qiimaha badan, wakiilada hay-adaha dowladda, culummada, dhallinyarada qaayaha weyn, qurbajoogta qadarinta mudan, jaamacadaha iyo ganacsatada mudnaanta gaarka ah leh, dhammaantiin mar saddexaad salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaa sharaf weyn inoo ah in aan isugu nimaadno kulankan qiimaha weyn leh ee khuseeya arrimaheenna muhiimka ee la xidhiidha horumarka iyo nabadgelyada gobolka. Wuxuu kulankani halbowle u yahay ama daare yahay ama udubdhaxaad u yahay oo adeega dadkeenna, islamarkaana waa mid ay si buuxda u leeyihiin dadka gobolku, una hoggaamin doona ama jaangoyn doono go'aamadiisa. Guud ahaan markaan eegno gobolka iyo xaaladihiisa nololeed iyo xasiloonihiisaba, waxa aanu maran ku jirin in wadatashi iyo isfaham loo baahan yahay, iyadoo laga shidaal qaadanayo waayo aragnimadeennii iyo duruufihii horay loo soo maray. Eebbe ayaa mahad iska leh inagu nagaadiyo xasilooni iyo deganaasha. Eebbe ayaa mahad iska leh inagu mutaysta aqoon. Eebbe ayaa mahad iska leh inagu abuuray dhulkan quruxda badan ee mudan in la ilaashado oo la dhowro, la dhiso, la horumariyo si jiilka dambe inooga aayo, dadkiisuna uu ku xoroobo gaajo, cudurro iyo dibudhac ayaa inoo ah sharaf. Taasaanan aan mudnaanta siin doonnaa insha Allah. Haddii aan toos u abbaaro ujeeddada barnaamijkani oo ka kooban: number 1, horumarka gobolka Awdal oo si gaara u ifinaya qaabka ugu habboon ee loo adeegsan karo awoodda bulshada, maal iyo maskaxba. Number 2, arrimaha khuseeya nabadgelyadooda, horumarkooda, wadajirkooda iyo wax wada qabsigooda. Sidaa darteed ujeeddada shirkani wuxuu dhisayaa wixii hore u soo jiray, wuxuuna ilaalinayaa waxa maanta aan gacanta ku hayno. Labada qodob oo ku dhisan aragtiyo wax hagi doona mabaadii qeexan, waxayna muujinaysaa niyad wanaag, wada lahaansho iyo waxqabad iyo waxqabsi bulshadu ay ku midowdo. Qodobo kale oo ah qodobo muhiim ah oon yar dul joogsan doono. Number 1, kor u qaadista xaaladda nololeed iyo kaabayaasha dhaqaalaha gobolka, adkaynta nabadgelyada, wadajirka iyo midnimada dadka gobolka, dardargelinta adeegyada iyo waxqabadka hay-adaha dawliga ee gobolka. Waxaa hormood u ah aragtidan cusub oo ah isbaahaysiga maamulka gobolka, indheergaradka, hay-adaha dawliga, hoggaanka dhaqanka, jaamacadaha, dhalinta, culimada iyo haweenka iyo ganacsatada gobolka. Waxaa astaan gaara u ah howlgalkan cusub isku duubnida labadan aragtiyood oo hogaaminaya horumar iyo nabad iyo gobolka horumarintiisa oo ah laba isku dhafan. Suurtagelinteedana waxaa salka ku haysaa howlgal hufan oo loo dhan yahay, taasoo ujeeddadeedu tahay xaqiijinta lahaanshaha dadweynaha. Tusaale ahaan, abuurista qaab howlgal leh qorshe qeexan iyo diyaarinta qorshe sannadeedka miisaaniyadda gobolka oo si cilmiyeysan u dejisan ayaa ka mid ah fulinta aragtidan cusub ee gobolka. Aragtidan guud waxay ku hirgelaysaa diyaarinta golayaasha qaabaysan loona habeeyey si hufan oo ujeedadeedu tahay ka midho dhalinta hadafkeenna oo ah isbeddel iyo horumar loo baahan yahay. Shirkan wadatashigu ugu horreeya oo ku fuli doonaa kulan hal maalmood ah oo yeeshaan dad waayo aragnimo badan u leh oo isku dhafan oo dhammaystira meeleeyana oo mudan in ay hawshan daadihiyaan kana howlgalaan. Maamulka iyo hoggaanka gobolku wuxuu si qoto dheer ah ugu mahadnaqayaa una bogaadinayaa dadweynaha sharafta leh ee gobolka, gaar ahaan inta horumarka u ah, inta nabadgelyada horumaraysa, intii dhiirigelisay, intii ka soo shaqaysay in wax wadaqabsiga iyo joogitaanka walaalnimada iyo sharafta mudan in ay maanta ku wada noolaadaan dadkan gobolku.
Waxaan si qaali ah u bogaadinaya ka soo qaybgalayaasha kulankeenna shir cilmiyeedkan loo qoondeeyey horumarka iyo nabadgelyada gobolka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan isugu nimidnay waa barnaamijka aan ka soo warramay oo horumarkeedu ay hormood ka ahaayeen jaamacadda, oo hormood ka sii ahaayeen Jaamacadda Camuud, oo horey dadweynaha isugu keeneen, ayaa tixraaceygii maantana mar labaad inaan isugu nimaadno aan halkan u fadhinaa. Waa fikir dadku wada leeyahay. Markaad ka fikirtaan mutadawiciinta iyo cidda haleelaysa horumarka gobolka een baylah kale lahayn, ee khuruush ugu baxaya, ee maxaa ahaydeen og in waxaan uu yahay wax waajib loogu leeyahay markuu danihiisii soo dhammaystay ummadda inay hogaamiyaan oo ummadda u tafacal khayr falaan oo ummadda u dhigaan wax dhaxal ah oo ku jira xoogga ka nool iyo kii soo jirayba ay u aayaan ayaa halkan u fadhinaa. Mutadawacnimaduna waxay keenaysaa xagga Ilaahayna way ka fiicantao aakhiradaada maalinta la qatay iyo la qaawaya way ku anfacaysaa, iftiinkana way ku anfacaysaa. Markaa waxaan halkan uga ducaynayaa dadkeennii sacrifice-ka sameeyey, odayaasheennii 21-ka ahaa ee Sheekh Cali Jowhar ku buddigay nabadgelyada aan maanta ku naaloonayno, iyagoo mudan in maanta taallo loo sameeyo. Halkii ay soo gaadhsiiyeenna inaan ka sii qaadnoon ummadda wax la yeelanno, wax la qaybtanno, oon ahaano dad wada jir ah oo wax la qaadan kara, waxna dhisi kara, waxna maamuli kara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabina Maxamed. Dhammaan marti sharafka halkan isugu timid ee u timid in maanta wadatashiga horumarka gobolka, dhammaantiin nin walba masabkiisaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mar labaad, odayada dhaqanka ee sharafta leh, indheergaradka, haweenka qiimaha badan, wakiilada hay-adaha dowladda, culummada, dhallinyarada qaayaha weyn, qurba joogta qadarinta mudan, jaamacadaha iyo ganacsatada mudnaanta.